Aayaddan ma garanaysaa, Cabdinaasir? Waa Aayat Alkursi. Waxaa jirta aayadda ugu weyn Qur'aanka, aayadda ugu dheer ma aha.
Waa aayadda ugu mugga weyn.
Aayadda ugu weyn, acdamu aaya fi lqur'aan.
Maxay ku mutaysatay?
Waa Aayat Alkursi, leanna aayadda dhan Ilaahay bay ka hadlaysaa. Allah laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allah, Allah un baa jira, alxayu alqayuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa alxay ah oo nool oo alqayuum ah. Fiir, nolosha bini'aadamku ay nool yihiin nolol dhaba ma aha. Nolosha bini'aadamku nool yihiin mar maadan jirin, waad dhalatay, waad dhiman. Idan bini'aadamku ma noloshiisu nolol ma aha permanent oo daa'ima ma aha. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala bilowna ma aha, ma laha, dhammaadna ma laha, waa alxay. Innaga waxaan ku tiirsannahay dad baynu ku tiirsannahay nolosheenna, dhalashadeenna, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waa assamad. Yani fiiri, suuradda la yidhahdo thuluth alqur'aan bay u dhigantaa. Thuluth alqur'aan waa Suurat Alikhlaas, qul huwa Allahu axad. Maxaa loo yidhi suuradda thuluth alqur'aan, one third, boqolkii qur'aanka marka saddex loo qayb, qayb meel qayb ka mid ah ayay u dhigantaa? Lanna Allah subxaana wa tacaala bay ka hadlaysaa, sida Aayat Alkursi ba uga hadlaysa Allah subxaana wa tacaala. Idan Aayat Alkursi waa acdamu aaya baa la yidhi. Maxaa yeelay maxay ku mutusatay?
Ilaahay bay ka hadlaysaa.
Ilahay bay ka hadlaysaa. Suurat Likhlaasna waxaa la yidhi thuluth alqur'aan, one third of the Qur'an. Maxaa loo yidhi?
Ilaahay bay ka hadlaysaa.
Ilahay bay ka hadlaysaa. Allahu, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Yani Qur'aanka kariimkoo dhan qofka insaanka waxay baraysaa rabbigii abuurtay, rabbigii abuurtay.